Waxaan uga jeedaa wasiirka cadaaladda Xasan Macallin, markay Murusade tabashada soo jeediyeen, hadduu inta isku waco ou yidhaahdo: "Murusade, nin Murusade ahaan ahay, nin 3 iyo 9 ahaan ahay, nin sabdiyo foor culusaan ahay, ma adinkaa i dulminaya mase anigaa idin dulmiyey? Ma anigaa matalaadiinii dhumiyey mise adinkaan matalaadayda u baahnayn?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraadoo idin leh. Sida aan wada ogsoonnahay, maalmaha dhowaa waxaa aad iyo aad u kacsanaa dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha Mursade, dagaalkaas oo gaaray heer jidad la xirto, heer hoteello lagu qabto shirar. Dagaalka yaa ka dambeeyey? Dowladda iyo beesha Mursadasa dabka yaa dhexdooda ka shiday oo sabab u ah inuu dagaalkaasu dhaco? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oon ku lafaguri doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowlad kasta ee timaada iyo beelaha inay isku dhacaan yaa u sabab ah. Ra'iisal wasaarayaalka dalkasta door intee la eg ayay ku leeyihiin dagaalka beelaha iyo dowladda? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana aad subscribe-ta dhac kusoo tiraa, gambalaalka furato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad followda kusoo qabato. Aan ku bilaabay, sida aan wada ogsoonnahay, ayaamaha dhowaay waxaa aad iyo aad u kacsanaa dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha Murusade, dagaalkaas oo gaaray heer beesha Mursade ay shirar qabsadaan, hotel Dayax tagaan, halkaana ay ka soo saaraan ilaa iyo 11 qodob oo war murtiyeed ah. War murtiyeedkaas oo haddana dhaliyey buuq fara badan. Shalay iyo maantana waxaa la sugayey, sida aan ogsoonnahay, shir kaleetood oo kaas ka soo hor jeedo oo kaa lagu ridinayo inuu dhaco. Taana waxay sababtay in kooxdii hore ee shirka qabatay ay hubka soo qaadato, tidhaahdana: "Wax shir ah oo aad qaban kartaan ma jiraan, warkeennina ma ridi kartaan, waa beenayaalna nama dhihi kartaan." Haddaba maxaa u sabab ah dhibkaa oo dhan? Maxaa keenay? Dowladda iyo Mursadasa yaa ka dhex shaqeeyey? Sida aan ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waa 4.5. Reer kastana wuxuu leeyahay xildhibaano iyo wasiir matala. Inta ay gaari waayeen waa gooni, ilaa dowladu dad kuma filla, dad deeqee, dowladu dad ma deeqdee. Wasiir kastana sida Soomaaliya markii la joogo looma keenin in uu xafiiska maamulo oo kaliya, ee waxaa loo keenay reerkiisa iyo dowladda inuu u kala dab qaado, matalaad asigaa u ah, wixii reerku tabanayaan inuu xalliyo, wixii xaq ka maqan inuu u doono, wixii ay ku xaq daran yihiin xaqdarro ah ay raadinaan ou yidhaahdo: "Tolkeeyow, waxaan waa ku qaldantihiin, idinkamana maqna ee gadaal u dega." Wixii xaq ah oo ka maqan uu yidhaahdo: "Nacam, waa idin doonaya." Laakiin taa beddelkeeda wasiirada, xildhibaanada Soomaaliya maalin alla maalinkii xilka loo dhiibo ayay xafiiska gudaha ka soo xirtaan, teleefoonkana dansadaan. Wiil soo wacay uma jawaabaan, oday soo waca uma jawaabaan, gabar soo wacdana uma jawaabaan, maamo soo wacdana uma jawaabaan. Reerkina sidaas ayuu wuxuu ku naqdaa matalaad la'aan. Ninkaasina taleefanaduu ka dansadaa. Sidaa aawadeedna dhacdoodhin badan markay imaadaan, reerkii waa isgaarsiiyaan: "Hebel nooma qaadmo, xaqeenni aan dowladda ka doonanaa imaanaysa." Xaqoodina asigaa la jiifa oo guriga la dhex hurda. Waxaan uga jeedaa wasiirka cadaaladda Xasan Macallin, markay Murusade tabashada soo jeediyeen, hadduu inta isku waco ou yidhaahdo: "Murusade, nin Murusade ahaan ahay, nin 3 iyo 9 ahaan ahay, nin sabdiyo foor culusaan ahay, ma adinkaa i dulminaya mase anigaa idin dulmiyey? Ma anigaa matalaadiinnii dhumiyey mise adinkaan matalaadayda u baahnayn? Wixii idinka maqan oo xaq ah aan idiin doonaya ii sheega, wixii xaq darro ahna Ou yidhaahdo: "War waxaan waa idinku xaq darro, xaqna uma lihidiin, ummadda ha dulmina." Wixii xaq ay u leeyihiinna ou og yahayna ou u doono. Wax Mursada xaq u leeyihiin oo og yahay haddii loo soo diido, ayagoo isku duuban oon kala raaricin oon shirar kala dhiganayn ayay bannaanka soo istaagi lahaayeen. Laakiin haddii wasiirkii albaabada xirtay, reerkiina matalaad u baahan yihiin, taleefanada uu ka dansaday, inay xaquuqdoodii dowladda u doontaan ayaa danta ku kallifeen. Sidaa aawadeed wasiirada xilka loo dhiibayo waajibkooda ma gutaan, reerkooda iyo dowladdana uma kala dab qaadaan, danta dowladdana kama shaqeeyaan, danta reerkoodana kama shaqeeyaan, ee danta shaksiyadooday ka shaqeeyaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay wasiiradu waxaa iska beddelaan. Aan u soo gudba dowlad kasta ee timaada iyo reeraha yaa isku dira. Waa isla qodobkii oo kaliya. Waxaa isku dira ninka u dhaxeeya ratiga iyo ninka hoggaankaa u dhaxeeya, reerka iyo dowladdana wasiirkaa u dhaxeeya. Soo waxaa garatay maaha? Wasiirku xafiiskiisau jiiftaa, reerkiina ma tabasho tiro. Xasan Macallin kaliya kama hadlaayo, wasiir kastaan ka hadlayaa. Waa dhif iyo naadir wasiir waajibkiisa guta. Socod garata maahan? Wasiir, ratiga iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, adigana hoggaankiyaa tahay, dowladda iyo reerkaad u dhaxaysaa. Dowladda waajibka kaa saaran ka gudo, reerkana waajibka kaa saaran ka gudo, naftaadana waajibka kaa saaran ka gudo. Laakiin haddaad inta xafiiska dhexda ka soo xirato, teleefoonka dansato, ood matalaadii reerka meel la jiifato, dowladda iyo reerkiyaa kala maaraynaya, qoortay isla gelayaan, buuq iyo qaylaa bilaabanaya iyo sawaxan. Taa markaan halkaa uga soo tago, waxaasoo dhan yaa aabbe iyo hooyo u ah? Ama Xasan Macallin ha ahaato, ama wasiir kale ha ahaato, ama Mursada ha ahaato, ama reer kale ha ahaato, waxaasoo dhan yaa hooyo iyo aabba u ah? Waxaasoo dhan waxaa hooyo iyo aabba u ah ra'iisal wasaaraha markaa xafiiska jooga. Ra'iisal wasaaraha markaa xafiiska jooga ayaa hooyo iyo aabba u ah. Sababtu waxa ay tahay, ninka oo wasiirka ka dhigaya ee uu soo magacaabay ee uu keenay, nin karti u leh inuu dowladda iyo reerkiisa kala maareeyo oo uu u kala dab qaado ma aha. Haddii uu ku ajarmay ee uu shalay nin fiican isaga dhigay, markii uu ogaado ninkani inaanay maaray karin tabashada reerkiisa oo aanay reerkiisu waxay xaq u leeyihiin u dooni karin, dowladda waxay uga qaldan yihiinna aan ka qaban karin, oon dhihi karin: "Tolkeeyow, xaa idinka maqan? Waxaasi waxaasaa naga maqan." Nacam, xaqaad u leedihiin dowladdaan idinkaga doonaya. War tolkeeyow, xaa idinka maqan? Waxaasi waxaasaa idinka maqan. Maya, maya, waxaasu idinkama maqna, shaqay shuqul xaqna uma lihdiin ee dadka ha dulmina. Nin aan dhihi karin inuu yahay markuu ogaado ra'iisul wasaaruhu, waa inuu xilka ka qaadaa. Nin shaqada guda kara oo waajibka ka saaran dowladda fuli kara, reerkiisana mateli kara oo waajibka ka saaran fuli kara, waa inuu dadka u keenaa. Laakiin nimaan dowladda u shaqaynin oon dowladda dhibka ka celi karin, reerkiisana aan xaqooda u doodi karin, ee xafiiska gudaha ka soo xiranaya ayaad meesha noogu haysaan 24 saac. Waxaasi xaq maaha, sax ma aha. Ra'iisal wasaare hal hore ha ahaado, halka jooga ha ahaado, kan imaan doona ha ahaato, dadka aad shaqada u dhiibaysaan dan gaaraha ku xulanaha ee danta guud ku xusha. War dowladdu waa 4.5, qof kastaba qof ayaa matala, waayo dadku qof iyo cod maaha, shaksiyaa matala, shaksi ayaa matala. Haddaad shaksi nacas ah oon dowladdii wax u tari karin, qabiilkii aan wax u tari karin aad keentaan ee xafiiska gudaha ka xidhanaya, reerkii waxay ku qasban yihiin, maadaama matalaad la'aan ku dhacday, inay dowladdii dagaal ku qaadaan. Dowladduna nimay u soo magacowday. Waxaan idin leeyahay, wasiir, xilkaaga gudo. Ra'iisal wasaare ninkaa keenaysa ka fiirso, haddaa ku qaldantana beddel. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad nooqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.